Waddanka Jarmalka haddii lagu qabto Schwarzarbeit ama shaqo madow, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib kaaga yimaada dhanka dowladda. Schwarzarbeit ama shaqada madow waa shaqo la qabto iyadoo aan la haysan ogolaansho sharci ah ama aan la bixin cashuuraha waajibka ah ee waddankani Jarmalka. Shaqo madow waa dembi culus oo keeni kara cawaaqib adagna qofka u keenaya, qofka shaqada bixiya iyo xitaa mulkiilaha shirkadda cawaaqib baa u imanaya iyadana. Haddii qofka lagu qabto waxa weeye shaqadaasi madow, waxaa ka dhalan kara cawaaqibka qofka shaqaalaha. Haddii qofka shaqo madow lagu qabto isagoo ka shaqeynaya, waxa uu la kulmayaa caqabad aad iyo aad u weyn oo ganaax lacageeda, ganaax lacageed oo qofka la duldhigi karo, ganaaxaas oo gaari kara kumanaan yuuro, iyadoo ku xidhan muddada uu shaqadaasi hayay ama uu ka shaqeynayay. Waxaa kale oo dhici karta in dib u mustaafurin lagu sameeyo ama Abschiebung lagu sameeyo qofka lagu qabto. Haddii qofku yahay magangelya doon ama uu haysto sharciga deganaanshaha Aufenthaltserlaubnis, waxaa suurtagal ah in sharciga laga laabto oo laga qaado ama xitaa dalka laga saaraba oo Abschiebung lagu sameeyo. Laba qofku haddii uusan sharciga haysan ama go'aanba aan laga gaadhin kiiskiisa magangelya doon, una qabto suuqan madow isagoo ka shaqeynaya, waxay dhaawici kartaa kiiskiisa magangelyo, taasoo keeni karta in magangelyada lagaga laabto oo loo diido. Waxaa intaasi dheeraanaya dembigaasi waxa weeyaan Schwarzarbeit ama shaqada madow, waxa weeyaan qofka waxaa laga diiwaangelin karaa inuu galay dembi rasmi ah, taasoo saameyn doonta mustaqbalkiisa waddankan Jarmalka. Qofka mulkiilaha ama shirkadda waxa weeyaan shaqadaasi bixisay, shaqadaasi madow ama Schwarzarbeit, mulkiilaha shirkadda ama qofka shaqaalaha siiya shaqo madow wuxuu la kulmayaa ganaax lacageed oo culus. Ganacsiyada ama shaqo bixiyaasha lagu helo shaqo madow waxaa laga saari karaa ganaax lacageed oo gaari karaya oo la dul saaraya 50,000 oo yuuro ama ka badan. Waa ugu yaraan 50,000 oo yuuro ayaa ganaax lagu dul saaraya haddii lagu qabto inaad Schwarzarbeit bixisay ama shaqo madow. Suurtagala in waxa weeyaan xabsi ama jeelna lagu diro mulkiilaha shirkadda ama qof kale ganacsigaasi. Waxaa lagu xukumi karaa xabsi ama jeel gaadhaya 2 sano ama ka badanba. Intaa lagagama haraya cashuur iyo caymiska dhaqaale oo lasoo celinayo. Dowladdu waxay kaa qaadi kartaa shirkadda cashuurihii iyo caymisyadii shaqaalaha si Schwarzarbeitka siisay ama shaqada madow ay siisay, taasoo ka dhigan shirkaddu inay kharash badan bixinayso ama qofkaasi mulkiilaha. Intaasoo lagagama harayo, xanibaada ganacsigiisa ayaa la saari karaa haddii shirkadda si joogta ama qofka mulkiilaha ee meeshaas ka leh uu ku lug yeesho shaqo madow ama Schwarzarbeit. Waxaa la xidhi karaa ama laga mamnuuci karaa inay sii shaqeyso meeshaas, inuusan noqon qofkii lagu qabtay haddaba Schwarzarbeit ama shaqada madow. Cawaaqibka dhinaca bulshada iyo xeerarka, xaq la-aan buu noqonayaa qofkaasi shaqeeya ama shaqada madow. Ma laha xuquuq shaqaalaha sharciyan ee laga helo, sida caymiska caafimaadka iyo mushaharka xilliyada jirada ama xuquuqda shaqo bixiyuhu uu bixiyo. Suuqa madow oo dhaawici kara dhaqaalaha. Shaqo madow waxay keenaysaa in dowladdu lumiso canshuur badan, taasoo keeni karta in sharciyada adag la fuliyo. Haddaba ka feejignow, dowladdan Jarmalku waxay si joogtaa u sameysaa baadhitaan lagu raadinayo dadka shaqada madow ka shaqeeya, gaar ahaan dhismayaasha, maqaayadaha iyo warshadahaba. Haddaba sidee lagu ogaada shaqada madow? Haddii uu qofku uu helin heshiis shaqo ama qoran ama Arbeitsvertrag, waa shaqo madow. Haddii mushaharka uu si toosa looga dhiibo gacanta ama aan laga bixin cashuur, waa shaqo madow. Haddii Arbeitgeberhaagu uusan bixin caymisyada bulshada, Sozialversicherung, waa shaqo madow. Haddii shaqada lagu qariyo magac kale ama si sir ah loo qabto, waa shaqo madow. Ta aan soo sheegnayba waa shaqooyinka madow, markaasi ka fogow. Oo dhammaan inta aan soo sheegnay oo dhan waa shaqooyinka madow. Fadlan ka fogow, oo haddii laguu qabto cawaaqib baad kala kulmaysaa, iyo waxaa kalood kala kulmaysaa in wadankan Jarmalka mustaqbalkaaga waxa weeyaan uu dhulka galo oo dowladdu ay waxa weeye cawaaqib adag aad kala kulantid. Boqolaal eero oo kaa soo galaya shaqadaasi madow ama Schwarzarbeitka ha ku waayin mustaqbalkaaga wadankan Jarmalka. Haddii aad qof saaxiibkaaya ama family tihiin aad ku og tahay shaqadaasi madow, Kala tali inuu iska daayo shaqadaasi madow, oo haddii lagu qabto waxa weeyaan waxyaalo badan oo cawaaqiba inuu kala kulmi doono oo noloshiisa waddankan Jarmalka dhaawacaysa.